Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu alayhi wasalam. Insha Allahu tacaala, maanta waa maalin Isniin ah. Bisha Rajab waxay maraysaa 22, bisha kalena waxaan jeclahay 13 inay marayso. Waxaan joognaa degmada Cabdulcasiiska, gaar ahaan masaajid Masjid Dacwa. Masaajidkan hadda ayuu bilaabaa socdaa insha Allahu tacaala. Abtiabukar waxaa loogu talagalay oo marxumadda magaceedu saddexan asagaan u sheegi doona insha Allahu tacaala. Magaca sheeg, magaca.
Waxaa Maana Bisaalim Macalim Abukar.
Maana Bisaalim Macalin Abuukar ayaa marka masaajidkan loogu sadaqeehoya lacagtaan sadaqatuljaari inuu Ilaahay ugu dhigo. Intaan ayay marka kusoo darsatay. Qof marxumad dhimatay waaye. Rabbi waxaan ugu rajeehaynaa qabrigeeda rawdatu min riyaad aljanna inuu Ilaahay ugu dhigo, inuu maara sadaqatuljaari Ilaahay ugu dhigo insha Allahu tacaala. Lacagtana waa kana: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 1520 waaye. Marka waxaa loogu talagalay marka in loo saaro masaajidkaneeti bulkeetigan oo culus intay ugooso. Marka aan xisaabin waxay noqotay meeqa bulkeeti oo noqda ahay?
2026.
2026 xabo bulkeetiyan ayaa masaajidkan loo saaraa biidni Illahi alkariim. Wixii kaloo dhiman marka abtiga waa kaas adina. Alan insha Allah.
Masaajidkaana joogaa, lacagtaan wareejinayaa $2,520 waaye.
Maya, 1500.
1520.
Bulkeetiga.
Bulkeetiyaa noqotay waxay intaasito masaajidkaanitaa loogu wareejinaya. Masaajidka waa kanaa maaragta, intaa u noqotaa loogu iibinaya. Ilaahay shaqada jaari Allah ugu dhigo, Ilaahay qabriga waasax Allah ugu dhigo, Allah u nuuriyo, Allah ka saabiyo, anigana ajir xasanaad Allah naga siiyo. Waa kaa intaa waaye.
Masaajidka insha Allah.
ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي waxaan ka baryaynaa ciddii soo baxsatay lacagta, magaceeda iigu celi.
Maana Bisaalin Macalim Abu.
Maana Bisaalim, Ilaahay inuu marxuumadaas oo dhimatay inuu sadaqa jaariya uga dhigo. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: ibni aadan markuu dhinto acmaashiisii waa dhammaanaysaa. Salaad la tukada ma jirto, soon la soomaya ma jirto, wixii kaa tegey intii hore a u qaatamay wax kaloo kugu dirsamayay ma jiro ilaa bithalaatha. Thalathadaas waxaa ka mid ahayd sadaqa jaariya. Masjid la dhisaayana sadaqa jaariyu ka mid yahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa acmaal badan oo ayan arkaynin oo ayan ku xisaabtamayn in dusha Ilaahay uga keeno maalinta yowma qiyaama. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: qof baa la keenayaa, markaasaa waxaa la leeyahay jannada gal. Markaasuu wuxuu arkayaa ajar macto acmaal fara badan uusan asaga samaysanin. Markaas waxaa la leeyahay sadaqadaadii gadaal aa ka baxsatay waaye, ama waladaa kuu soo bixiyey, ama maxaa la yidhaahdaa cilmi aad indifaacday waaye. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa Maano inuu Ilaahay uga dhigo sadaqa jaari ah oo ay Ilaahay uga badbaadiyey cadaabtiisa maalinta yowma alqiyaama. Intii ka shaqaysayna Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ajar uu ka siiyo. Intii meeshan ku mashquulsan oo dhanna oo arrinkan maxay to ka qayb qaadanaysa, niyad ha noqoto, qowl ha noqdo, ficil ha noqdo, maal ha noqdo, waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay cadaabtiisa maalinta yowma alqiyaama uga badbaadiyo. Waana ka aqbalnay, waxaana u diraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.